Weerar loo adeegsaday bambaanooyinka gacanta laga tuuray iyo bistoolada ayaa waxa uu ka dhacay Agoosto 10-keedii sanadkan xabsiga dhexe ee Xamar. Ilaa 11 eedeysanayaal oo isugu jira ciidamo ka tirsan kuwa asluubta, xukunsanayaal, garsugayaal ayaa lala xiriiriyey weerarkaasi, waxaana hay-adaha baarista ciidamada amniga ay guddi u saartay baaridda dhacdadaas xukuumadda ugu dambeyn, waxaana ay ku wareejiyeen gungaarka dhacdadaas xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida uu awood u leh dhaqaajinta galdacwadeedkaasi. Mubaarak Ibraahim Iidle oo horey ugu xukunaa 10 sano oo xabsi ciidan ah ayaa lahaa gacanta hore ee weerarka, waxaana uu nolosha u aqoonsaday marxuum Maxamed Yuusuf Tooxow iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse, sidaas ayuuna uga baxsaday dhabarka dambe ee xabsiga. Maxamed Nuur Isaaq Forakis oo isagu ahaa dadkii loo xiray lacag online ah oo Soomaali badan ku khasaartay, waxa uu ahaa qofka sida gaarka ah maxaabiista kaga iibiyey qudaarta, laakiin mid ka mid a raggii qorsheeyey weerarkaas uu ku soo dhex marsiistay hubkiisa. Heerarka kala duwan oo maxkamadda iyo baaritaanada muddada dheer qaatay ee soo martay ayay maxkamaddu go'aan ka soo saartay, waxaana lagu kala xukumay eedeysanayaasha. 1, Mubaarak Ibraahim Iidle waxaa lagu xukumay dil toogasho ah isagoo maqana ah. Cabdulaahi Macalin Xuseen, Maxamed Daahir Maxamed, Cabdi Jire Yuusuf waxaa lagu wada xukumay min 5 sano xabsi ciidan ah iyo iyagoo laga saaray guud ahaan ciidamada asluubta oo ay ka tirsanaayeen. Cali Barre Cali Maxamed oo ka tirsanaa asluubta ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamed Nuur Isaaq Forakis ayaa isna lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamed Nuur Maadey iyo Maxamed Maxamuud Mataan, Cumar Xasan Abtidoon, Isaaq Geedi Ibraahim oo ka wada tirsan asluubta ayaa iyagana lagu xukumay min 6 bilood oo xabsi ciidan ah, halka Cabdi Axmed Maxamuud oo asluubta ka tirsanaa maxkamaddu ay dembi ku weeday, sida uu warbaahinta la wadaagay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaashu waxaa la sheegay inay haystaan fursad ay ku dalban karaan racfaan, taasoo ku siman 30 cisho xukunka kadib. 9 ka mid a eedeysanayaasha ayaa ahaa ciidamada asluubta ee shaqada lahaa si guud iyo si gaar maalintaas ay mashaqadu ka dhacday gudaha xabsiga dhexe Xamar, waxaana loo xukumay inay ka gaabiyeen hooshooda kadib heerarka xukunka ay u arkeen garsoorayaasha, halka Maxamuud Forakis oo isagu lahaa agabka wax lagu qariyay loo xukumay inuu u adeegay shabaabkii qorsheeyey weerarka iyo baxsadkii Mubaarak iyo raggii kale kala qayb galo intii howlgalku socday, qaarkood lagu ay toogteen ciidamada amniga. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.